Waxaynu iskugu nimid, Ilaahay haynoo dhammaystiree insha Allahu tacaala, camal aada u khayr badan oo ah acmaashii nebigeennu ku tilmaamay in jannada lagu tago. Jannada lagu tago ayaynu u nimid maanta halkan u taaganay insha Allahu tacaala. Rasuulku wuxuu inoo sheegay axaadiis saxiixa, wuxuu inoogu sheegay inuu qof waddada geed ka baxay, waddada bartikeeda geed ka baxay, nin muslima oo ka gooyey inuu jannada ku galay. Waa xadiis saxiixa weeye, rasuulkaa inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Innakuna waddo dhan baynu dhisaynaa, geed buu ka gooyey. Markaasuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, waxaan ninkaasi Ilaahay tusay isagoo jannada ku gedgadoomaya ayaa Ilaahay tusay buu yidhi qofkii geedka ka jaray waddadu. Waa acmaasha. Waxaa kale xadiis kale inoo sheegayaa in qof qodax laan qodaxle ka qaaday, waa xadiis saxiixa isaguna, laan qodaxle ka qaaday waddada inuu Ilaahay ugu dembi dhaafay, Ilaahay ugu dembi dhaafay. Acmaasha caynkaasi waxa weye had iyo goor ale dadkeenu danta guud aada uma yaqaano. Masaajidda waynu naqaanaa dhiskeeda, laakiinse acmaashaasi danta guud ee ummadoo dhan ama muslimiintoo dhan ay ka faa'iidayaan ee jannada lagu helayo, waxaa laga yaabaa dad badani, ma garanaysa, ru'antii inaanay aqoon u lahayn. Marka camalkaa wanaagsan Ilaahay haynoo dhammaystiree, biriishkuna haynoogu xigee insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa acmaashii jannada lagu tegayey. Akhyaartii abaabulay ee, ma garanaysaa, inta badan ku howloonayd ee shilin shilin isu geeyey ee dee maanta halkaa wanaagsan soo gaadhay, Ilaahay ajarkooda ha siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ajarkooda ha siiyo maaragtay. Kuwa kalena waxa weeye kolleyba midna waan tilmaami lahaayoo dadku maanta hoggaan wanaagsan baa inoo jooga golihii deegaanka. Golihii deegaanka waxa weeye khayr allaa siiye Khadar, waan maaragtay waanu wada shaqaynay waddadii iminkaanu waxaanu soo dhammaynay, uu aad noogala howlgalay, khayr allaa siiye. Waddadii Gol Janno way dhammaatay, yani waxa weeye khayr allaa siiye. Yani waa tii maalin dhowita aanu furay, inkastoo waqti ay noogu qaadatay, haddana waxa weeyaan dadaal weyn bay ka galay golaha deegaanka oo dhami. Laakiinse Khadar wuxuu ahaa qofkii dee nagu xidhnaa ee naag taagnaa buu ahaa, nala dhameeyey hawshaasi, khayr allaa siiye. Waddadii maanta waa la maraa, quruxdeedana waa wada aragteen.
Anigu waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaalaa intii golaha cusub ee labada sannadoodina la jooga ay joogeen degmadan 31-ka Mey waxaa ka hirgalay afar waddo. Afartaa waddo laba way dhammaadeenoo aniga way iga horreeyeen, labana iminkaan gacanta ku hayayo, tan baa ku laba-a, tan baa ku afara, maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaa kaloo jirta waddo iyadana aanu ka soo bilaabnay Isha Boorame oo iyaduna Faluujo timi oo iyaduna 2 kilomitira. Waddadaa gebi ahaanba lacagta waxaa bixisay dowladda hoose iyo caasimadda Hargeysa maamulkeeda iyo golaheeda deegaanka. Haddaan intaa ka imaado oon waddadan u imaado, waddadan waxaa laga keenay meel fog, meel adag baa laga soo saaray, waa loo soo dhabar adeegay, si fiican baa looga soo shaqeeyey. Dhammaan guddidii ka shaqeynaysay hawshaa waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa qof kasta oo wax ku bixiyey inay waddadani hirgasho, isagana waanu mahad celinayaa, waayo waddadani waa waddo muhima, waa waddo mayn u ah degmada 31-ka Mey, waa waddo dad aada iyo aad u danyari wax badan u taraysa. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa kambaniga So ama Maxamed Ow Siciid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Dahabshiil. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Siciid Sheekh Cumar oo isaguna door fiican ku lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beeraleyda iyo ganacsatada degmada 31-ka Mey oo iyaguna dhaqaalahoodii iyo taymkoodii iyo lacagtoodiiba ku bixiyey inay waddadani hirgasho. Waddadan lacagta ku baxaysaa waa $670,000. Community-ga waxaa ka yimi $268,000. Waa community-ga ugu badnaa ee caasimadda Hargeysa inta waddo la dhagax dhigayey lacagta intaa leeg bixiya, lamber one bay. Aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka reer Boqol Jire ilaa iyo Sheekh Cumar. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan qurba joogta, dadweynaha degmadan dhulka kule, ganacsatada dhulka kule, si lacagtaa 400,000 ee kunee nagu hadhay een anuguna waddadan gelinayno, waxaa laga rabaa waa maamulka degmada inay soo saaraan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad cashuurta nagala shaqaysaan, inaad cashuurta soo bixisaan, maadaama lacagtii One third idinku bixiseen, laba meeloodoo kalena annaga nagu hadheen. Waxaana laga sugayaa waa anigoo guddoomiyaha iyo maamulka iyo shaqaalahayga. Waxaan idinka rajaynayaa inaad cashuurta nagala shaqaysaan oo aad cashuurta soo bixisaan si howlaha iyo howla ka badaniba ay noogu hirgalaan. Halkan waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa jira inay tartan ku jiraan degmooyinka caasimaddu, qaarkood la bilaabay dhismihii degmooyinka, qaarkood socdaan, qaarkoodna la ururinayo. Degmadani agoon maaha, deegaan bay leeday, dad bay leeday. Waxaa laydinka rajaynayaa tartankii iyo awooddii iyo kartidii aada lahaydeen oo dhan inaynu gelinno annaga iyo idinkuba sidaynu ula tartami lahayn dadweynaha degmooyinka kale caasimadda ku dhaqan, si aynu u dhisanno degmo iyo dhisme aynu leenahay oo aynu kula jaan qaadno degmooyinka caasimadda.
Maanta waa maalin kale, maalintii iskugu keen dambaysay ee waddada Boqol Jir aynu ka hadlinay. Waxaa jirtay 13-kii guddida ahaa waxay ku soo diyaargaroobeen oo ay soo ururiyeen Boqol Jire qaadhaan $700,000 ku dhow ayaa laynaga doonayey. Xaaladdu way adkayd maalintaa, maantana waa farxad iyo raynrayn ayaynu halkan u fadhinaa. Waxaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4ba aan u mahadnaqayaa guddidii sida adag noola soo shaqaysay ee 13-ka ka koobnayd ee gabadhu ay ku jirtay. Waxaanan ka codsanayaa 13-koodu si ay dadku u arkaan Boqol Jire wejiyadooda inay 13-kooduba istaagaan. Maanta shaqada halkan inoo taallaa waa bilow. Waxay bilow u tahay waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 4 kilomitira ayaynu dhagax dhigaynaa oo ka kooban Sheekh Cumar iyo Boqol Jire ka kooban. Waddadaasi 4-ta kilomitiri waa waddo halbowlaah oo isku xidhisa xaafadda degmada Gacma Dheere iyo degmada 31-ka Mey. Ujeeddada guddidani ay u socotaa iyo degmada 31-ka Mey, haddaanu nahay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo anigoo xildhibaankii degmada 31-ka Meyba, waxaa noo ballanaa inaannu biriishka samayno ayaa noo ballanaa. Anoo ku hadlaya afka 31-ka Mey, waxaan ku baaqayaa oon ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo in guddidaasi ay tahay guddidii samayn lahayd biriishkaa, iyaga iyo ciddii kale ee looga maarmi waayaaba inaannu sidaa aad nagu tala gashaan. Waddadii arrinkeedana maanta laga bilaabo aannu meel ku tiirinay. Arrinkaa ayaa loo diyaargaroobayaa haddaynu nahay xaafadda Boqol Jire iyo xaafadda Sheekh Cumar. Haddaynu nahay ka dowlad hoose ahaan, maadaamaanu nahay xildhibaankii degmada qaabilsanaa, wax kaste waxa lagu qaban karaa wadajir baa lagu qaban karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu ka galo deegaan ahaan keligayo waxba ma qaban karno, laakiin bulshadu iyo haddii laysku tashado oo hoggaan la helo, waxaa fududaanaysa arrinka waxqabadka ayaa aad iyo aad u fududaanaya. Markaynu biriishka iyo waddada halkaa kaga nimaadno, waxaan u mahadnaqayaa oon si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddida, mar afraad ciddii hantidooda inoo hurtay ee ay ugu horreeyaan habeenkii koowaad ciddii kaashka bixisay, shirkadda Maxamed Aw Siciid iyo shirkadda Dahabshiil, iyo dadkii balloodhadooda iyo hantidooda huray oo maanta ku naaloonaya waxqabadkoodii ku naaloonaya, berri toolana markay waddadaasi dhismato aakhirana ajar kaga heliya, hantidoodii iyo beerahoodiina ay u qaaliyoobayaan, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaan ku dardaarayaa inay waddadaasi noqoto waddo taya leh oy dowladda hoose iyo ummadduba ay u aydo Ilaahay idamkiisa, isla markaana shirkaddaana magaceega iyo qiimaheegu uu kor ugu kaco. Waddooyin badan ayaa soo socda Ilaahay idamkiisa, sida ayna tartanka ay qeyb weyn uga noqoto. Waxaan rajaynayaa inay waddadaasi noqoto waddo ay markaasi xoogooga iyo xoolahooga in wax faa'iido badan ayna ka raadinin Ilaahay insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon dardaarayaa inay dee injineerada dowladda hoose supervise gareeyaan shirkaduhu qandaraaska markay qaataan. Kolley dee waa shirkado ganacsi, mas-uuliyadda inay ilaaliyaan oo tayada lagu ilaaliyo iyo designka loo sameeyo waddadaasi waxaa iskale dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose waxaa u qaabilsan waaxda howlaha guud oo agaasimaheega halkan la fadhiyo injineeradeedii.
Waxaan rajaynayaa inay la socon doonaan, monitor garayn doonaan insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa mar iyo labiyo saddexba guddoomiyaha degmada oo ah nin dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon, oo isaguna waddadaasi muddadii ay socotay, intii hawsheeda ay socotay, had iyo habeen aada iyo aada uga shaqaynayay, oo runtii aan rajaynayo inuu halkaa kasii wado waddadana uu la horjoogteeyo shaqadeeda Ilaahay intay socoto insha Allah. Guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Boqol Jire iyo welibana degmada 31-ka May, waxaa aada iyo aada baahi weyn loo qabaa waa biriishka Xaraf. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii degmada Gacma Dheere, waa degmada labaad ee iyaduna runtii biriishkaa manaafacaadsan doonta. Isaguna diyaar buu leeyahay qeybtiisii, xooggiisii iyo xoolihiisii iyo guddidii labadaba. Waan midayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Biriishkaasina waa dhismayaa, taa niyadda hala geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Markaan ahay dadka degan degmada 31-ka May, ilaa dhalashadaydii Xaraf 31-ka May baan ahaa, imikana degme ahaan 31-ka May baan hoon hantidaydii ka dhistay. 31-ka May wadda ma laha. Xaafadda Ibraahim Koodbuur ama Gacma Dheere iyo 31-ka May waa dooxan labadiisii dhinac weeye. Nasiib wanaag taasina abaarsay gaadhay, tanina waa tanoo way socon laadoo meel xitaa la maro ma laha. Dee waa nasiib darro, sababtoo ah waxaanan anu eedda saaraa dadkii u dhashay oo intay yaacaan meel fog dhisanaya. Imika haddii aynu usoo noqonnay oo aynu dhisanayno, innagaa labada degoodba leh, daantaa iyo daantaniba waa xaafadeennii. Dadka baabuurku ka gala meelahan isha Sheekh Cumar kusoo rogmato oo wax walba kala soo kulmay baan ahay. Marka in waddadan la sameeyo horta xoog iyo xoog baan ugu faraxsanahay. Waxa aan kaloon doonayaan anigu codsigaygu yahay, ama dumarka iyo dadka jilicda san afkooda anoo ku hadlaaya, waa maanta laamidaa meesha la saarayo waxaa nagaga dhib badan oo baahideedu nagaga badan tahay biriishkoo lanoo sameeyo. Sababtoo ah dadka Xaraf tegaya ama Sheekh Cumar tegaya markay halkaa isa soo taagaan ay dooxoo socda arkaan, dib bay u noqdaanoo waxay ka wareegaan Hargeysa Kilaab. Dabadeedna marka ay qaybta soo dhaafaan intana baabuurtu ma mari karte, 10 meelood oo jaru kaga dhaca. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aynu maanta deegaanka nahay, dhulkeennii inoo yeelaynu, beeraley nahay, aynu ganacsato leenahay, madaxdeennii iyo maayirkii xigeenkeennii iyo maayirkii iyo xildhibaanadeennii iyo dhammaan aynu dhannaho, aynu ismaqlayno, muhiimku waa biriishka inaynu samaysano.
Ku dhagax dhigayno waddada halbowlaha ah ee isku xidhaysa magaalada labadeeda daamood. Halkan aynu maanta joognaa waa meel taariikhi ah, waa meesha culimmadeennii waaweynadoo dhani ay ku aasan tahay. Waxaa halkan isaguna inala joogo guddida ka madaxa sheekheennii Sheekh Siciid Sheekh Cumar, oon isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaayo. Horta waddooyinku meel bay ka soo aasaasmaan. Insha Allahu tani waxay noqon doontaa waddadii aynu manaafacaadsanay Ilaahay iidankii. Laakiin midun baan idinku dardaarmaya, waddooyinka wakhti roobaadna waynu ku jirnaa. Waddooyinka marka la bilaabo haddii aan sarfaygooda iyo jinooradooda iyo hawshoodu si wanaagsan u wada soconin, dee sidaa taa dooxu qaado kalun bay noqon doontaa. Iminka maalintii dhaweydee cagafta yaro martay, ta iliilada waaweyn oo aan lama mari karin baa meeshii ka jeexmay. Marka anigoo idinku kalsoon waxqabadkiinna iyo raganimadiinna, saddexdiinaa nin halkaa soo fadhiya xogeyaha isagana aan saaxiibno, xididna aan nahay weliba.
Shacbiga halkan isugu yimid ee xaafadda 31-ka May ilaa Sheekh Cumar ilaa Xarafinta ka dhaxaysa ka kooban ee hirgeliyey inay maalkooda iyo muruqooda geliyaan oy waddadan tabaruca ee Ilaahayna wax lagaga doonayo, adduunkana wax lagaga raba inay geliyaan gartay ee Ilaahay karsiiyey baa mahaddaana saddexaadna leh. Waddada waa la sheegay, culimmadu way ka hadashay. Waddadu waxa ay tahay ajarka ku jira, janno wax ka weyn oo la helaa horta ma jiro. Sheekhu wuxuuhi waa lagu janno tegayaa, waa halka ugu sarraysa. Xoolahan yar iyo lacagtan yar iyo waxani waxa weeyaan wax fudud weeyaan, waa janno. Jannadii kol haddii lagu janno tegayo, shayga lagu janno tegaya u weyn taasi waa taa. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha xaafadda deggan iyo kuwa hareeraha iyo kuwa garanayaba, war guul baa idiin soo martay if iyo aakhiraba labadaba inaynu ku dadaallo sidaynu wax ula qabsan lahayn. Maanta dawlad baynu dee haysanaa, waa Ilaahay mahadiye, mabaynaan heli jirin. Halkaa waxaan mari jiray anigoo yar, anigu oo saqiir ah. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, war dalka Allah inoo barakeeyo.
Qofka hadduu Ilaahay xoolo siinayo, wuxuu siiyaa dadkiisa.
Caasimadda Hargeysa oo aynu inagu degma ahaan 31-ka May ka mid nahay, waxa uu Ilaahay maanta siiyey dadkeedii, dadkii wax u qaban lahaa ee wax u tari lahaa. Waxa waajib inago ah oo aanu ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee degmada 31-ka May, in aanu annaguna si weyn oo mug iyo miisaanlaba idinka qayb qaadan doono oo aanu wax idinla qaban doono oo aanu tan iyo qaar badan oo kaleoo la midaba idinkala howlgeli doono. Sidii uu guddoomiyaha degmada 31-ka May Mustafa sheegay, waddadani waa waddadii afraad. Waxaa noo diyaara oo aanu wareejin doonaa oo xafladda xafladda ku xigta ilig haddii uu dadejinayo, haddii kaleba uu isagu ka hadli doonaa oo la dhagax dhigi doonaa degmada waddada ka soo bilaabanta taliska guud ilaa iyo Sheekh Cumar baa lacagteedina diyaar noo tahay. Mister Eligow, taana u diyaar garow, dee adiga ayaa ka odayahe. Waddada kale ee uu sameynayo golaha deegaanku ee ka soo bilaabanta isha Boorame ilaa iyo xaafadda Faluujo gudaheeguna carakaawadii waa la dhigay, waxaa la marayaa in saliiddii lagu shubo, iyaduna waabay socotaaba. Ta ka soo bilaabanta Badda Cas ee ka soo baxaysa iyaduna taliska guud sokodiisa inta soko mooye inta shay iyagana caratuulkii waa la dhigay. Waxyaalaha aanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqayno, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Qofku hadda aanu Ilaahay iyo qofka wax qabta u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Ee aanu ugu mahadnaqayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee iyo golayaasha qaranka ee uu hogaaminayo golahan deegaanka uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, waa waxqabadka muuqda ee ay qabteen. Runtii indhaha laga saari maayo. Waxa weeyaan muddo badan baa layla hadlayo, waxaa laygu lahaa waqtiga soo koob guddoomiye maayar. Codsiga iyagu wuxuu yihi waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u ballan qaadaynaa Mustafe Xalane in aanu arrintaa uu sheegay kala qayb qaadanno iyo ururinta cashuuraha. Waxaanu se kaa codsanaynaa mar haddii isku beddelka guddoomiyaasha degmadu qalinkaaga yahay in aanad naga bedelin oo aad Mustafe noo dayso.
Ama ha yaraata ama ha inoo badnaatee, wax badan baynu qabsannay labadaas sanee tegey. Ilaaha weyne qaadirkaa baynu alxamdulilah ku leenahay, waa mahad celinaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay sii fudeediyo qabyada badan ee hadhayn wax laga qabtay wax laga qabto. Waxaan ku horeynayaa degmada 31-ka May. 31-ka May waa uu maalin weyn ayay u tahay. Markii golahan deegaanka cusub yimi, 31-ka May waddadii ugu horreysay ee la dhiso iyo baahidii ugu horreysay wax laga qabto ayaa iyaga ku suntanayd. Waddadaa weyn ee bridgeka Biibsiga ka timaada ayaa Ilaahay u suuro geliyey oo runtii degmada bilow wanaagsan u noqotay, waayo degmadani waxay ahayd degmo ballaadhan oo dad fara badani ay degan yihiin, laakiin wadda la'aan ay maaragtay halakaysay oo ay degmooyinkii kale markaa ay ka reebtay. Marka Ilaahay waa inoo suuro geliyey, haddana waad ogtihiinoo waddadii kale ayaa soo bilaabantay oo soo socota oo waddadanna macno badan u yeelaysa. Iyadu waa wax wiigaga soo socda daamurka la saari doono. Shaqadeeda dowladda hoosaa 100% qabatay, dadweynuhu waxba kuma darsanayaan, dowladdooda hoosaa tii hore iyo tan labaadba u qabatay. Waddadan waxay iyadu kaga taariikh duwantahay labadaa hore, waa waddo ku suntan iskaashi dhex maraya dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaa idiin sharafa dadka halkan dega haddaad tihiin inaad 40%kiinii keenteen oo aad tidhaahdeen waa tan ee dowladda hoosay waddadii hala dhiso. Waxaa maanta ciishoon lahaydeen haddii dowladda hoose markaa u keentaan 40% markaa u keentaan ay idin odhanayaan ma hayno, na suga, qorshaha kuma jirto. Golahan cusub ee hadda joogaa ceeb buu u yaqaanaa shacabku intuu lacag soo urursado dowladda hoose inay tidhaahdo lacag uma hayno waddada. Dadku markay dadaalaan waa la abaalmarinaya. 60%ka kale ee waddadaa ku baxaya loo baryo tegi maayo, loo amaah tegi maaye, cashuurtaadaa lagu dhisaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhammaystiraynaa. Maanta inagoo rajaynayna waddadu inay bilaabanto ayaynu u wada joognaa, dhagixi dhigaynaa. Muddo yar ka bacdina waxaynu imanaynaa iyadoo xadhigga laga jarayo, inkastoo xadhig ku jarkaiyo waxaa golahani aanu jeclaynoo waddada waa la maraa uun, iyadoo la marayo oo dabeetana bridgeka markaa hawshiisa la gelayo. Arrinta bridgeka waxaan saxayaa uun kaan ka seexan waayey. Bridgeka Maxamed Mooge muu ahayna, bridgeka Sheekh Nuur buu ahaa.
Degmada Gacan Libaax buu ku yaalaa. Maanta waa la marayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin lagu dardaarayana ma ihi u sinaanshaha magaalada Hargeysa, waayo xuduntaydaa meel walba taalla. Halkan waad ogtihiin Cibaade Xaaji Maxamed waa garanaysaa, halkuu dhulkeedii iyo dhulkooda ku yaalaana waa garanaysaa. In yaroo isoo raacdo magacayga ku qoran inay taalana waaba ogtihiin, waaba ogtihiin. Sheekhaa sheego reer Sheekh Madar baan ahaa, Gacan Libaax baan tar 26 June iyo Koodbuurna waan kusoo noolaa cimrigayga intii badnayd. Haddana Axmed Dhagax baan deganahay. Nin Ilaahay saa u nimceeyey oo degmooyinka Somaliland oo Hargeysa oo dhamay mid aanu soo degin aanay jirin baan ahay. Aniga laygu dardaari maayo u sinaanshaha iyo cadaalad u samaynta degmooyinkayga. Midna waaban u aqaanaa, goruna waa inala qabaa, aragtidaa waan ku matalaa. Ceeb baanu u naqaanaa in degmo la horumariyo oo degmooyinka kala hagaasaan. Annagu waxaanu wanaag iyo faan u naqaanaa marka la wada horumaree la wada dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa degmo kastaba baahideeda uun xun laga qabto, marka laysu geegeeyana guusha Hargeysa ay noqoto. Ilaahay idinkii. Waxaan doonayaa reer 31-ka Mayow cashuurtiina keentaan. Horumarka Hargeysa waad ogtihiin, adduun baan waxba ina tarayn, World Bank baan waxba ina siinayn. Nimankii ay maaragtay adduunka aynu wada lahayn lacagtoodii yareed ay ugu tala galeen inta sinjiga Soomaalida ka meel gaara bay ku shubayaan. Laakiin adduunka maalin maanta hayn baan doonaya inaan u sheegno, qaranka waxba kumaydaan darsan, laakiin cashuurtiisaa lagu dhisay. Faankaana faan ka weyni ma jiro. War qof walowba waxaa lagaa rabaa waa faraguudkoode, seeskan yaree xuneed la sugaysa inuu kuu qaaligaroobo, lacagtiisa iska soo bixi. Haddaad iska soo bixin weydo, haddaad iska soo bixin weydo, wax naga maanacayaa ma jiro inaanu ama kaala noqonno ama in cagaf la geliyo xooluu daaqaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Cashuurta lagugu leeyay iska soo bixi. Xeerkii imaka cashuuraha baaqday baanu gacanta ku haynaa, golaha ansixinaya. Sanad kasta cashuurta kugu baaqataa waa shilin kugu kordhaya. Baloogaaga markaad cashuurta bixin weydo ee kugu ururto ee kugu ururto, marka dambe waxay tegaysaa baloogaaga in maxkamadda la geeyo oo lacagta cashuurta lagugu leeyay qiimihiisu ay isla ekaadaan, dabeetana baloogga dowladda ay saa ula soo noqoto. Si aan u kala nabad gallo, cashuurta iska bixi. Waxaan intaa ku darayaa, kol haddii de halkan fursaddan aan helay, ummadaydaay, war waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha magaaladeenna, waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha dalkeenna. Waxaa intaa ka soo hadhaa hawl innaga inoo taalla maaha. Hargeysa inay dhisantaa inoo dana, dalkan Somaliland inu dhismaa inoo dana. Duruufaha siyaasadeed ee socdaa inayna jahawareeriyaan maaha, horumarka inay naga duwaan maaha. Waxaynu u midoobaynaa danteenna. Danteennu waxay ku jirtaa nabadda, danteennu waxay ku jirtaa horumarka, danteennu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo wadajirka iyo isweheshiga la isweheshanayo ayay danteennu ku jirtaa. Qofka aan intaa rabin, qofka aan intaa rabin, adduunkana nolol wanaagsan uma taalo, aakhirana nolol wanaagsan uma taalo. Waayo bini aadamka Ilaahay intuu ina karaameeyo muslim naga dhigay, qofka addoonka ee muslimkaana hal shaqo baaba loo dirayba: ummadda wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, nabaddeeda inuu ka shaqeeyo, midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu u ilaaliyo. Intaasaa qofka Ilaahay u abuurtay. Ma aha in ummadda wax ku mushkilada innaga ay naga timaado, madaxda ay ka timaado, siyaasiga ay ka timaado. Duruufaha siyaasadeed iyo waxa socda siyaasi baynu u leenahay, asxaab baynu u leenahay, iyagana madalaa u furan. Innaga waxa ina saaran magaaladan yar ee Hargeysa inaynu dhisanno, inaynu dadkeeda walaalayno. Soo intaa diyaar umanaynu kuna inagoo reer Hargeysa magaaladana dhisano. Markaynu 31-ka May dhisno, haddii degmo kala baahiya ay jirto maynu hagranayna? Soo halkan 100 jira intaynu ka ururno siin mayno. Noloshaynu doonaa waa reer Hargeyso isjecel, reer Hargeyso mid ah, reer Hargeyso gamcahays haysta, reer Hargeyso dantooda u midoobay, reer Hargeysoon Hargeysa kala lahayn. Xaafadahan yar way iska dhammaanayaan ee reeruhu isku qoobqoobeen. Xaafadda dhisantee qurux badnaatuunbu qofku degayaa, shaydaanka iskaga naaraya. Waxaa innaga laynaga rabaa uun ammaankana inaynu sugno, waddooyinkuna inay degmooyinka wada gaadhaan, adeegna in laynaga helo. Hooyadayna waxaan kuu sheegayaa uun, raggu weligoodba ha waashaan. Raggu hadday hiil dumar waayaan, wallahi inaanay waxba Somaliland ka dhex samayn karin. Hooyada wuxuunbaa u dana MCH keeda yarna in loo dhiso, ilmuhu caafimaad u helo, ilmaheeda yarna iskuul yaroo bilaasha inuu u tagunbay u baahanta, waddo yaray martana inay hesho, ammaankana loo sugo. Intaa hadday hesho laba midhoo laxooxa iyo koob biyaha hadday carruurteeda u hesho, nimco ka maqan miyaad garanaysaa? Innagu intaasu baynu ilaashanaynaa. Raggu wuxuu isku hayshaysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladiina yar ilaashada, magaaladiina yar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid a cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Maanta qada la cuni maayo dho, cashuurtii baa la soo bixiyey dheh. Waaba intaas. Reerku maalintii Eegu maalintii $20 buu cunaa baan u malaynaya qadada reerka iska ladani. Marwadaana dee loo dhiibaa, iyadaa biilka haysa. Hadday bil walba $2, $3 ka reebto, guriga yar way ka soo bixin karaysaa cashuurta. Qofku walowba dadaal waxaad ku bixisaa, ilmahaagana ku korisaa. Ilmo yaroo reer Hargeysa abaa tahay, magaalada Hargeysa aad leedahay koone ilaa koone, meel lagaa leeyana ma jirto, magaaladaada dhiso. Walaalayaalow, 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 midnimo ummadeed ha laga shaqeeyo. Waxaanuun kaga baxayaa, Ilaahay tan waa inala qabanayaa, waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala.